Waxaan ka sheekay doonaa marxaladihii kala duwanaa uu soo maray maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. 6dii Febraayo 2023, isimada beesha reer SSC Khaatumo waxay ku dhawaaqeen inay rabaan dhisidda maamul goboleed lagu magac daray SSC Khaatumo oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. 19kii Maarso, madax dhaqameedku waxay la kulmeen wafdi iyo xildhibaano ka socda dowladda federaalk Soomaaliya. Kadib mudaharaadyo waaweyn oo bishii Diseembar ilaa January 2023dii, dib u gurashada ciidamada Somaliland waxay gogol xaar u noqotay soo celinta garaadka ugu sarreeya ee reer SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ahaa hogaamiye beeleed laga soo masaafuriyey Laascaanood 2007dii. Waxaa lagu baaqay shirweyne ay isugu yimaadaan dhammaan cuqaasha iyo waxgaradka reer SSC, kadibna odayaashu ay codeeyaan in ciidamada Somaliland laga saaro magaalada. 8dii Febraayo, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa maamulka Somaliland ku eedeeyay xasuuq ba'an, wuxuuna ku dhawaaqay in Laascaanood laga doonayo in Muqdisho laga xukumo. Isla asbuucii gudihiisa Febraayo, dagaallo iyo duqeymo xooggan oo dhacay ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 82 qof, waxaana ku barakacay 90% dadkii deegaanka. 2dii Maarso, duqa magaalada Laascaanood ayaa ka warbixiyey in ciidamada Somaliland ay duqeeyeen dhismayaal dadweyne oo ay ku jiraan xarumaha dowladda iyo cisbitaalada. 7dii Juun, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa soo saaray bayaan ay ku xaqiijinayaan ixtiraamka buuxa ee madax bannaanida, midnimada dhuleed, madax bannaanida siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya. Waxaa kaloo ay yiraahdeen xubnaha Golaha Ammaanku waxay ku baaqayaan in si degdeg ah looga saaro ciidamada ammaanka Somaliland magaalada, waxayna ku booriyeen in dhinacyada ay isxakameeyaan kana fogaadaan falalka kicinta, hurinta colaadaha iyo hadallada xanafta leh. 25kii Augusto, maamulka SSC ayaa qabsaday laba fadhiisimo oo ciidamada qaranka Somaliland ay ku lahaayeen Maraaga iyo Gooja Cadde, iyagoo sheegay inay qabsadeen maxaabiis, hub iyo gaadiid dagaal. Isla maalintaas, wasaaradda gaashaandhigga Somaliland waxay soo saartay war-saxaafadeed ay ku tiri ciidanka qaranku wuxuu ku guda jiraa dib u habeyn iyo diyaar garow xooggan oo looga hortagayo cadowga. Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye oo ah madaxweynaha maamulka ku-meel gaarka ah ee maamulkii la oran jiray SSC Khaatumo oo hadda magac laga bedelay ayaa lagu casuumay isaga iyo wafdi uu hogaaminayo magaalada Muqdisho muddo 10 maalmood ah, iyada oo dood ballaaran laga yeeshay xaaladda siyaasadeed, amni iyo bini'aadantinimo ee gobolka lagu muransan yahay. 19kii Oktoobar 2023, dowladda federaalku waxay ogolaatay inay taageerto hadalkii odayaasha dhaqanka ee shirkii Laascaanood ay ku yeesheen 6dii Februari ee ahaa in SSC Khaatumo aanay hoos tegin maamulada Puntland iyo Somaliland, balse ay hoos yimaadaan dowladda federaalk Soomaaliya. Gobolka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa dhinaca galbeedka ka xiga Jamhuuriyadda iskeed isugu dhawaaqday madax bannaanideeda ee Somaliland oo iyadu sheegata gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhinaca bari waxay xuduud la leedahay Puntland oo ay isku hayb yihiin, taas oo aan u aqoonsanayn jiritaanka maamulka, maadaama ay u aragto qayb iyada ka mid ah. Dhanka koonfureed waxay xuduud la leedahay gobolka Soomaalida Itoobiya. Horraantii sanadkan waxaa booqasho taariikhi ah ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen boqolaal dadweyne iyo maamulka. Booqashadan ayaa noqonaysay tii ugu horreysay ee hogaamiye Soomaaliyeed oo darajadaas leh uu ku tago Laascaanood in ka badan 30 sano. 30kii Julaay 2025, ergooyinkii ku shirsanaa magaalada Laascaanood ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in Khaatumo loo aqoonsaday maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana ka mid ah gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa dhowaan la sugayaa doorashada madaxweynaha maamulkaas iyo cidda ku guuleysata.